Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaag live transfer update, sheekooyin kubadda cagta suuqa ka jiraan, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobadii kubadda cagta sports ugu dambeeya kuwooda xiisaa leh. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan marka waad ku bilaabnaa big matchkii xiisaha badnaa dhexmara Man City iyo Chelsea. Waxay 1-0 ku badiyeen City. Sidaa ka warqabteen, ciyaartan waxaa go'aamiyey Kevin De Bruyne. Daqiiqadii 70aad wuxuu dhashay darbad xoogan, bannaan ka soo gama kubadu caawinteeda la ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Sidoo kalena goolaha Kepa uu celin waayey. Guusha Man City gaarin waxay kaga dhigan tahay 13 dhibcood nadiif, hogaanka waxay kaga qabteen kooxda Chelsea. City 22 kulan la ciyaaray waxay leeyihiin 56 dhibcood, Chelsea waxay leeyihiin 43 dhibcood, waxay ciyaareen 22 kulan, laakiin Liverpool ay 42 dhibcood, hogaankan waxaa looga 14 dhibcood, inkastoo kooxda kaleba laba kulan gacanta ku haysta. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea ayaga xataa fursado kala duwan soo marta markii laga cabir qaato Lukaku kubadda laga celishay xidigaha kaleeto. Sidoo kale dhanka City markii la fiirshay, ayaga xitaa Jack Grealish ayaa kubadda laga celishay. Overall kulankan City ayaa inta badan kubadda haysteen. Ugu dambeyntii ninka la isku halayn kara Kevin De Bruyne ayaa deadlock ciyaartaas marwaaga jira meesha ka saaray. Waxay kaga dhigan tahay Kevin De Bruyne xilli ciyaareedka haatan wuxuu dhashay lix gool English Premier League. Saa darteed mar Guardiola kooxiisa waxaa muuqato horyaalkan in la tageen, marba haddii haatan dabcan 13 dhibcood ka sareeyaan kooxda kusoo xigto. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha soo qaadan karna waxaa qaybka ee Chelsea qaybta hore ciyaarta wax darbada ma aysan gemin, ayagoo garoonka Itixaad joogaan half time kor. Waa markii ugu horeysay Tuchel kooxdiisa intuu hogaaminayo oo qaybta hore ciyaarta loo diiday darbad inay gamaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horeystan iyo May 2018 Chelsea kulan Premier League ciyaaraysa qaybta hore ciyaarta wax darbad aanan gamin. Kulankaasna waxay wajaheen kooxda Newcastle. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Kevin De Bruyne haatan shan gool ayuu ka dhashay kooxda Chelsea. Waa ciyaaryahan kaliya taariikhan goolasha ugu badan ka dhashay naadiga Blues ee intuu ka tagay English Premier League ka hor imaanayo. Dhinaca kale ninka la isku hadlayn kara Kevin De Bruyne 21 gool wuxuu ka dhashay xerada ganaaxa banaankeeda ama waxa loo yaqaan outside the boxka tan iyo laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2015 2016. Ciyaartooyda Premier League soo maran ama joogaan waxaa lamid oo kaliya Sergio Kun Aguero oo asigana muddadaas dabcan 21 gool xerada ganaaxa banaankeeda ka dhaliyay. Saaxiibada qiimaha badan, Master Guardiola lama gaari karo kooxda Manchester intuu hogaaminay. Afar jeer oo kala duwan waxay guuleysteen 12 kulan oo isku xigta zamanka English Premier League. Taariikh ahaan waxay dhacday 12 jeer oo kala duwan in dabcan kooxaha EPL 12 kulan oo isku xigta iyo ka badan ee badiyaan. Saa darteed marka afar jeer oo kamid waxaa iskale Guardiola, macalinka marka waa macalin guuleed. Dhinaca kale Ederson asigana waxaa u suura gashay haatan 50% kulamada English Premier League kasoo muuqday inuu shabaq isdifaacdo. Golayahan Brazilianka EPL wuxuu ciyaaray 166 kulan, 83 kulan kamid shabaq isdifaacda. Taariikh ahaan ma jirto goolhaye 100 kulan ka badan EPL ciyaaray oo kulamadiisa 50% shabaq ilaashta. Sidaas kaliya waxaa sameeyey ninka aan la gaari karin Ederson. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Kevin De Bruyne Premier League wuxuu ugu jecel yahay Chelsea, Arsenal, shabaqoodana wuxuu gaarsiiyey min shan gool. Ninka marka kooxaha London jecel gaara kala dhexeeyo. Dhinaca kale Josep Pep Guardiola wuxuu noqday macalinka labaad ee taariikh ahaan English Premier League hogaaminaya kooxda Manchester City oo Chelsea hal xilli ciyaareed home away garaaco. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Roberto Mancini. Saaxiibada qiimaha badan, Cityda aan loo geli karin ninka hogaaminaya Kevin De Bruyne ciyaartan wuu ku baashaalay. 60 jeer uu kubadda taabtay, 31 baas dhammaystiran uu sameeyey, 12 isku day uu sameeyey dabcan kubadda uu la mudo ciyaartoyda kooxda Chelsea, toddoba cross uu sameeyey, wuxuu ciyaaryahanka ugu badan, lix dribbling uu sameeyey. Sidoo kale marka la fiirshay laba chance wuu abuuray, goolna wuu dhaliyay. Marka Kevinkii la yaqaana soo laabtay waqtigii loo baahnay ayuuna dabcan City guul qaaliyay oo ay ka dhigantahay kooxdan inaan la gaari karin. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka City 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League guuleysteen. Waxay kasoo bilaabatay Manchester United 2-0 kaga badiyeen, waxay ku xijiyeen Everton 3-0 kaga badiyeen, West Ham 2-1 kaga badiyeen, Aston Villa 2-1 kaga badiyeen, Watford 3-1 kaga badiyeen, waxaaba ku adkeeyeen Wolves oo 1-0 ay kaga badiyeen. Dhinaca kale Leeds waxay kaga badiyeen 7-0, Norwich waxay kaga badiyeen 4-0, Leicester waa lagu damaashaaday, waxay kaga badiyeen 6-3. Sidoo kale Brentfordna waxaa indha adeega la imaaday 1-0 kaliya kaga badiyeen. Arsenal way ku adkeeyeen 2-1 ay kaga badiyeen, Chelsea waxay kaga badiyeen 1-0. 12 kun la isku xigta guuleysteen waxay keentay maxsuul ahaan ama product ahaan in hogaanka haatan 13 dhibcood EPL ay ku haya. Marka Guardiola iyo kooxiisa waxaa muuqato xilli hore EPL noo caleema saari doono haddii bandhigan waalid ay sii wataan. Warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka waa rasmi kulankii waqooyiga London derby waa la baajiyey oo maalinta berito Axada taariikhda 16-ka Janaayo la ciyaar laha, kadib markii Arsenal ay soo cabaadeen, dheheen ciyaartooy badana corona nooga dhacay. Sidoo kale tan xaaladan hala qiimeey, ciyaartooy badan dhaawacay nagan yihiin, kuwa ganaaxay nagan yihiin, kuwa koobka qaramada Afrika aadeen. Arteta markii kooxdii assessment lagu sameeyey waxaa la xaqiijiyey 12 ciyaartooy keliya inuu heli karo, halka sharciga EPL uu qabo 14 ciyaartooy kooxdii haysato inay ciyaari kartaa. Darteed marka Arsenal Spurs kulankii dhexmari waa official, gebi ahaanba waa la baajiyey saameynta COVID-19, maadaama Arsenal xidigaha corona kaga dhacay weli shaac aysan ka qaadin, laakiin squadka guudba Arsenal 12 ciyaartooy heli karaan. Warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkee waa rasmi kooxda kubadda cagta ee Genoa Italian Serie A ciyaarto heerka labaad ku laaba rabtane waxay racadeeyeen macalin Andriy Shevchenko. Shevchenko waqti xun uu kusoo aaday kooxda markuu qabanay saddexda kooxood ugu hooseeya ku jireen Serie A, waxna uu ka qaban waayay sagaal kulan oo Kooxdan hogaaminayna saddex dhibcood kaliya uu helay. Saa darteed marka Andriy Shevchenko shaqadii uu ka hayo kooxda Genoa waa laga racdeeyay, maadaama kooxdan xaalad xun ay ku jirto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay safar u tahay naadiga Aston Villa, kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya Philippe Coutinho dib ugu soo laabtay EPL, wuxuuna kusoo biiray kooxda Aston Villa, asigoo lagu wada kulanka inuu kasoo muuqdo. Dhinaca kale, kooxda Manchester United macalinka hore Ralf Rangnick wuxuu ka dhawaajiyay CR7 inuu kulankan ciyaari karo, inkastoo dabcan Harry Maguire, Phil Jones, Jadon Sancho, Ronaldo isagan dabcan FA Cup-ka toddobaadka hore ay ka badiyeen kooxda Aston Villa. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Luke Shaw iyo Scott McTominay kulankan ganaax ayay ku seegi doonaan. Aston Villa ayagana waxay eegi doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Ashley Young oo jug qabo, halka dabcan John McGinn isagana kulankan ganaax ku seegi doono. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ah ee Aston Villa kusoo geli karto, goosh waxa uu qaban doona si diiwaan gashan ama ay u badantahay Martinez. Difaacadu waxay noqon doonaa Mings, Konsa, Cash iyo sidoo kale Lucas Digne oo kulankiisa koowaad ciyaari doona si u badan tahay. Sanson, Lewis iyo Ramsey iskaashan doonaan. Watkins, Danny Ings iyo Buendia dhanka weerarkay noqon doonaan. Waxaa lagu wadaa Philippe Coutinho ciyaartan bedel inuu kusoo galo haddii ay u suura gasho. Manchester United markii aan firino, goosha waxaa qaban doona De Gea sidai u badan tahay. Maguire, Varane, Wan-Bissaka, Telles ay noqon doonaan. Van de Beek waxaa iskaashan doonaa ninka lagu magacaabo Fred, halka Bruno, Greenwood, Sancho, CR7 dhanka weerarka noqon doona. Ciyaartan BBC da waxay ku saadalis 2 gool iyo 1 in kooxda Aston Villa ay ku badin doonto. Waxyaabaha loo daawan doono kulankan aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waxay guuleysteen 299 kulan English Premier League ee safar aadeen. Haddii caawa guuleystaan, waxay noqon doonaa kooxdii ugu horreysay taariikhda zamanka Premier League 300 kulan away kusoo badiyaan. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa 22 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaara Man United waxa guula ma aysan ka helin kulamada horyaalka sii diiwaan gashan. 15 kulan garoonkooda laga badiyay, 7 kulan barbardhac ay la galeen. Waxaana ugu dambeysay inay United garoonkooda kaga badiyaan Agost 1995-tii, markaasoo 3 goolyaal ku badiyeen kulamada horyaalka. Manchester United, daawadayaasha qimada, haddii laga badiya caawa waxay u noqon doontaa markii ugu horeystan iyo sanadii 1985-tii sanadka markuu cusub yahay labada kulan horyaalka laga badiyo. Dhinaca kale, Aston Villa waxaa la xasuustaa kulankii hore in 1-0 ku badiyo Old Trafford markii la joogay. Haddii caawa guuleystaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay double ama home away ka badin doonaa Manchester United kulan horyaal eh. Tani waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedkii 1954 iyo 55-tii. Dhinaca kale, CR7 waxaa uu diiwaan gashan kooxda Aston Villa sagaal kulan oo ka hortagay oo shaxda kooxda soo galay, wuxuu ka dhaliyay sideed gool. Sidoo kale tana CR7 bisha dabcan lagu jira haatan Janaayo aada u jecelyahay, maadaama sida u diiwaan gashan weeraryahankan Boortaqiiska, daawadayaasha qamada, shabaqa uu gaarsiiyey bisha Janaayo markii la joogo 60 gool, wuxuuna ciyaaray 74 kulan. Waxaa laga hadlaa kulamada horyaalka oo keliya. Dhinaca kale, Bruno Fernandes wuxuu maraa haatan 12 kulan ee ugu dambeysay ninkan uu safar aaday English Premier League ama dabcan dhammaan tartamada kala duwan shabaqa ma uusan gaarin, xaalad wanaagsan kuma jiro. Waxaana ugu dambeysay Villa Park bishii May sanadka hore maruu soo boqday garoonka Aston Villa ayuu dabcan goolkulaad dhaliyay ciyaar markaas Manchester United 3 gool ay ku badiyeen. Coutinho markii la fiiriya asagana, daawadayaasha qamada, waxaa u diiwaan gashan goolkii ugu dambeeyay kulan rasmi ka dhalay kooxda Manchester United waxay ahayd Abriil 2019, xilli uu Barcelona u ciyaaray quarter finaalaha Champions League oo la joogay Camp Nou, markaasoo Barcelona 3 gool 0 ku badiyay ayuu shabaqa gaaray. Coutinho xilligiisii Premier League waqti fiican ku qaatay Liverpool, waxaa uu diiwaan gashan 77 gool oo ku lug yeeshay 152 kulan oo ciyaaray, oo weliba goolashaas markii la kala qaado waxay noqonaya 41 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 36 caawin uu sameeyey. Marka Coutinho haddii EPL bandhigiis waxaan soo ceshan karaa, haddii kaleet waa la arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta guusha Manchester United u baahan tahay ma heli doontaa? Bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferkii suuq waxyaabaha ka jiro. Real Madrid qodobka waad qaadanayso waxayna ka jawaab celinaa sheekooyin ku aadan inaysan qaadan karin Mbappe. Maamulka Madrid waxay sheegeen inay ku kalsoon yihiin qaadashada Faransiiskan, kastoo shabakadaha kala duwan maantada hore daabaceen in Mbappe maamulka Paris Saint-Germain haatan wada xaajood u socdo. Real Madrid sidoo kale waxay kalsooni badan ku qabtaa Haaland inay qaadan karto. Saa darteed marka shabakada Marca waxay leedahay madaxweyne Perez ma uusan ka tanaasulin rayadiisa ku aadan xagaaga nagu soo foole Haaland iyo Mbappe gacanta inuu ku dhigo, Madridna awoodday dhaqaal adeegsan doontaa, sida haatan warbaahinta Marca ee daabaceyso. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea ayaa dhigooda Barcelona dalab rasmi u gudbiyeen, waxayna gaarsiiyeen 33 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro inay qaataan, kadibna iska soo wareejiyaan Frenkie de Jong oo 24 jir ah. Barcelona ciyaaraankan wuxuu ugu fadhiyaa in ka badan 75 milyan oo pound. Waxaa la leeyahay, daawadayaasha qiimaha, ciyaaraankan bandhigiisa hoos u dhacay awgeed suuqa waqti xadarkan wuxuu ka maraa 65 milyan oo pound, laakiin Chelsea lacagtaas kala barkeeda ay Barcelona u gudbiyeen si looga iibiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Chelsea waxay ka faa'iideysan doonaa xaaladda dhaqaale adag ka jirta kooxda Barcelona. Saa darteed marka jawaabta waxaa laga sugi doonaa kooxda Barcelona haddii ay lacagahaas aqbalayso. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Maxamed Saalax mustaqbalkiisa ciyaara mar kale waxaa ka hadlay tababar Klopp. Wuxuu leeyahay arrinka arrin sahlan ma ahan. Sidoo kaletana Klopp wuxuu sheegay dabcan qandaraas kordhinta Saalax inaysan la mid ahayn teleefon smartphone oo suuqa laga soo gadanayo oo ay lacagtaada ku xirantahay. Wuxuu sheegay waxyaabo badan ayaa la fiirin doonaa qandaraaska Saalax la siinayo, lacagtuu u baahan yahay, mustaqbalka kooxda, awoodda maamulka. Darteed macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay processka wuu socdaa, laakiin waqti ay qaadan doontaa uu ka dhawaajiyey. Saalax qandaraas kula jira kooxda Liverpool wuxuu ku egyahay June 2023.
Wuxuuna toddobaadka hore sheegay inuu ku faraxsan yahay garoonka Anfield, taageerayaasha ciyaartooyda cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo, laakiin dabcan uu dhahay milkiilayaasha kooxda Liverpool ayaa ka gaabinaya contract inaan saxiixo. Weliba Saalax uu dhahay lacag fara badan uma baahniye, markay ugu badnaa 350,000 ilaa 400,000 oo pound u baahnay. Saa darteed marka Klopp oo warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay Saalax kooxda inuu sii joogi doono, laakiin wuxuu ka dhawaajay wax walba inaysan sahlaneyn oo wadaxaajoodka uu socdo. Ninka lagu magacaabo Saalax 20 kulan oo xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool u ciyaar waxaa u suura gashay 16 gool shabaq inuu gaarsiiyo, 9 caawinna uu sameeyay English Premier League. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Arsenal ayaa dalab lama filaan u direen Diego Costa, weeraryahankii hore ee kooxda Chelsea, si ay kaga faa'iideysteen xaaladda emergency ee Gunners ka jirto. Daawadayaasha qambada, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso, ciyaaryahankan way aragga wuxuu qarka u saaray heshiiska kula jira kooxda Brazilianka Atletico Mineiro in gebi ahaanba la kansalo. 33 jirkan wuxuu kusoo laaban doonaa English Premier League si uu u galo booska uu baneeyay Pierre Emerick Aubameyang oo koobka qaramada Afrika aaday. Xitaa hadduu soo laabto Auba, qorshaha Arteta qayb kama. Sidoo kale marka la fiiriyo wiilka lagu magacaabo Folarin Balogun, asigan amaa waxaa lagu siiyey Middlesbrough. Saa darteed marka Arsenal waxay haystaan Lacazette iyo Eddie Nketiah oo keliya. Haddana waxay si layaab u dalbadeen Diego Costa inay si bilaash kusoo qaataan. Waxay sugayaan marka Costa iyo kooxiisa Atletico Mineiro inay kala tagaan maalmaha nagu soo foolle si ay gacanta kusoo dhigaan. Kani waa weeraryahan awood badan, Chelsea hadda kahor kula guuleystay English Premier League, sidoo kalena qaarad Yurub wuxuu waqti fiican la qaatay kooxda Atletico Madrid. Ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.